Halkan waxaan u taagannaha galabta haddaan nahay guddigii masaajidka degmada Guriceel oo dhismahu uu ka socday, inaan dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey aan codsi u dirsanno. Codsigaas waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeysa kambaniyaasha iyo sharikaadka deegaanka ka howlgala ama ku ganacsada ama ku adeeg ka fuliya ayaan rabnaa galabta codsiganaga ugu horeyda si naxariis leh inaan u codsanno inay masaajidka nala gebagabeeyaan oo nala dhammaystiraan. Kambaniyaashaas ama shirkadahaas sida ninka la yidhaahdo Dahabshiil Group, Amal Group, Premier Bank, Hormuud ayaan codsigaas u soo jeedinaynaa, maadaama ay deegaanka nala degan yihiin, masaajidkuna uu xaq ku leeyahay, daris leeyihiin. Codsiyaashaasaan u dirsanaynaa. Hadda ka horna xoogaa codsigaas waa gudbinay, waxaa laga yaabaa inuusan gaarin xarumaha ama madaxda. Waxaa noo soo jawaabo codsigaas nooga soo jawaabay Hormuud oo lacag fiican oo gacan libaax ka geysatay, nala bilowday masaajidka. Khayr badan Allah siiyo, Allah barakeeyo. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa Hormuud qudheeda, masaajidka way nala bilowday, inay nala gebagabaydo oy gacan kale ka geysato labaad oo dhammaystir ah. Sharikadahan kale oo Amal Group iyo Dahabshiil iyo ninka la yidhaha Premier Bangi iyo kuwa lamid ah, waxaan codsanaynaa marka codsiganaga haddii uu gaaro insha Allah inay si fiican noogu soo jawaabaan. Ilaahay idankiis wixii aad masaajidka ku bixidaanna meel cilaa inkama aadin. Waxaan rajaynaynaa naftiina iyo maalkiinaba Ilaahay inuu maaragtay ku xifdiyo, wixiinana Ilaahay ku barakeeyo.
Halkan aan galabta ku sugannahay waa masjidka weyn ee Gurceel oo dhismihiisa uu socdo muddo sanad iyo bilo yar ah. Masjidkan oo ah masaajid aad qarash aad u badan oo ku baxayo, dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaankan ee ganacsatada ah ama dalka dibaddiisa ku sugan ama jaaliyadaha ah oo meelaha ganacsiga u jira iyo kuwa ganacsiga haysta intaba, Muqdisho kuwa jooga, meel kastoy joogaan, dadka deegaanka ka soo jeeda si gaar ah iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah meel kastoy joogaan, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa inay nala dhammaystiraan masjidka oo shaqadiisu ay gabagaba ku dhowdahay, welina waxaa weeyaan uu u dhiman yahay qarash aad u fara badan oo daaqadaha iyo albaabaha lacagaa ka dhiman. Wax waa la helay, qayb ka mida lacagaa loo helay, qaybna way dhiman tahay. Waxaa dhiman oo hadda lagu leeyahay lacag dayn ah oo jaay iyo ciid ay ka mid tahay, alaabo kale oo lasoo qaadaa lagu leeyahay, waxna waa dhiman yihiin. Shaqadiina way socotaa oo markay u yaraato 2 bilood ama 3 bilood oo kale shaqo soconayso toos ayaa socotaa. Dhammaantiin dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan ka soo jeeda, Galmudug ka soo jeeda, gaar ahaan Gurceel ka soo jeeda, qole kasta ee fariintaasi soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidka, nala dhammaystiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha idin barakeeyo, meel kastood joogtaanna Ilahay ha idinku xifdiyo. Walaalayaalow, masaajidka nala dhammaystira oo dad muxsiniina halkan soo gaarsiiyey gabagabada ah. Waa masaajid weyn oo saddex dabaq ah, waa masaajid aad u weynin badan oo dadka ku tukaa muslimiinta aad u fara badan yihiin. Waa jaamici magaalada ugu weynaay, magaalada bartankeeda ku yaala. Waxaan codsanaynaa inaad dhammaantiin ka soo qayb qaadataan meel kastoo joogtaan.